Wax ka ogow taariikhda kooban aktaradda Keerthy Suresh iyo xaqiiqooyin u gaar ah. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkeena Iimaan Show subscribe inoo saartaan, sidoo kale Facebook pagekeena follow ina soo dhaha, si lamid ah TikTokgeena Iimaan Show follow ina soo dhaha, warbixinta muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mahadsanidin. Aanu ku bilaabay, Keerthy Suresh waa atariisho Indiyaan ah, taasoo kasoo muuqato aflaamta koonfurta sida Tamil, Malayalam iyo Telugu, waana gabadha uu dhalay soo saaraha caanka ee lagu magacaabo Suresh Kumar iyo sidoo kalena atariishada Menaka. Keerthy ayaa dhalatay 19-kii Oktoobar 1992-kii, waa 30 sano jir cimri ahaan, waxayna ku dhalatay Madras oo ka tirsan Tamil Nadu, India. Waana atariisho iyo moodalad intaba, diinteeduna waa Hinduism. Atariishadan ayaa ku guuleysatay abaalmarinta qaranka ee Telugu Film National Award ee atariishada ugu wanaagsan, kadib markii ay ku matashay atariishada Savitri ee filimka Teluguga ah markaasi Mahanati lagu magacaabo 2018-kii shaashadaha laga daawaday. Agtaradan quruxleyda ah islamarkaana ku quruxda badan marka ay dhowl cadeynayso ee Keerthy ayaa ka mid ah atariishooyinka loogu jecel yahay aflaam goboleedka koonfurta India. Keerthy ayaa soo gashay iyadoo aktar caruur ah horaantii 2000, kadib markii ay ka qalin jebisay naqshadeynta fashionka. Aanu imaana markaan xaqiiqooyinka u gaarka ah. Keerthy Suresh ayaa ka soo muuqatay filimkeedii ugu horeeyey iyadoo aktarad caruur ah, welibana xilligaasi jirtay 17 sano jir ah, sanadii 2000. Filimkeedii ugu horeeyey ee Pilots ayaa si aad ah markaasi uga naqday box office-ka mid guul wacan gaaray. Keerthy ayaa waxa ay kaloo doorar muhiim ah ka ciyaartay bandhigyada telefishinka Malayalam iyadoo caruur ah. Aktarada Suresh ayaa markaasi waxa ay xiiseynaysay in ay jisho aflaamta ilaa iyo yaraanteedii, laakiin waalidkeed waxay doonayeen inay marka hore dhammayso waxbarashadeeda, kadibna ay aflaamta ku soo biirto. Xaqiiqda kale, aktaradda Keerthy hooyadeeda Menaka waxay ahayd aktarad jisha aflaamta, iyadoo badanaa ka soo shaqaysay shabakadda Malayalam, sidoo kalena waxay soo martay shabakadaha Tamil, Kannada iyo Telugu, waxayna la soo shaqaysay jilaayaasha caanka ah Sivaji Rajinikanth ee Soomaalidu u yaqaanaan Jestoole iyo sidoo kale Mammootty. Aabaheed wuxuu ahaa filim soo saare Malayalam ah. Keerthy ayaa soo baratay koorso ku saabsan naqshadaynta fashionka dharka, welibana ku qaadatay muddo 4 sano ah. Xaqiiqda ugu dambeyso, aktaradda Keerthy filimkeedii ugu horeeyey ee door hogaamineed ku yeelata wuxuu ahaa filimka hororka ahaa ee lagu magacaabo Priyadarshan, iyada oo heshay dalabyo badan markay ahayd fasalka sagaalaad ama grade 9. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube channelkeena Iimaan Show subscribe inoo saarto, warbixinta muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Mahadsanid.